Aan su-aal muceedda su-aashaada u soo laabto. Maxaa Etoobiya Soomaaliya ay cilaaqaadkeedu u wanaagsan yahay, ta Kenya hadda keenay in safiirkii loo yeero? Su-aashaasaa horta aan filaya inay dhexdaad u tahay su-aalahaga. Etoobiya waa ogeydeen taliskii hore ka talin jiray ee TPLF iyo hagardaamadii uu ku hayey iyo dhibaatadii uu ku hayey dowladnimada Soomaaliya. Intii rajiimkaasi meesha ka baxay oo xaaladdiisa hadda ka warqabtaan siduu yahay, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa yimi Etoobiya hoggaan cusub oo aan faragelinayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo aan walaaqaynin, oo aan fidno abuuraynin, oo aanay Addis Ababa ahayn meesha laga soo burburinayo, laga soo shirayo. Ninka ii xiiraya iyo ninka igu xoqaya waa kala aqaanaa, buu yidhi ninkii Soomaaliya. Qofka ilaalinaya aan ina faragelinayn iyo qofka ina faragelinaya, dowladda ina faragelinaysa iyo dowladda aan ina faragelinayn, caqli, indho iyo garaad ayaa shacabku leeyihiin, way arkayaan. Waana mahadsantihin. Su-aasha labaad.
Mudan wasiir, waxaa laidinku eedeeyey ama mucaaradku ay dowladda ku eedeeyeen in arrimo doorasho ay qayb ka tahay sababta xiriirka Kenya loo jaray. Maxaad uga jawaabaysaa?
Su-aashaasi waa mala awaal, mala awaalkuna kuma jiro siyaasadda. Duruufo badan baan soo sheegay. Waxaan moodayay inaad dhegaysatay statementkaan akhrinay, inta wanaag iyo inta samo iyo inta howladaanu qabannay. February 2019 ayay iyagu u yeedheen safiirkooda, annaguna Nofembar 29-keedii 2020. Waxaa noo dhexeeya sanad iyo 10 bilood. Waxaan isleeyahay waanu dulqaadannay. Dulqaadku waa diblomaasiyaddu kow ka yahay in la dulqaato. Wanaag badan baanu samaynay, jannalo badan oo diblomaasiyadeed baan marnay. Haddana waa wada tashi aanu ugu yeedhnay si aan u muujinno waxa socda inaan raalli ka ahayn. Hal arrin baan kuu sheegaya: in 10 musharax intay Nairobi ka soo baxaan Xamar yimaadaan, ma doorashaa, ma campaign ba? Waa khalad, waa khalkhalgelin amniga iyo shacabka iyo midnimada iyo dalka wey. Annagu ka waran haddii aanu 10 musharax Xamar ka dirno, diyaarad ka saarno oo Nairobi u dirno Kenyaatiya, maxaa dhici lahaa? Waxaan malanaya inaad si fiican ii fahantay. Waa mahadsanta.
Maxaa xilligan kusoo beegay ceerinta safiirka Kenya iyo arrimaha doorashooyinka?
Actually, aan kuu soxo, cidna maanaan cayrin. Waa waxaa la yidhahdaa la tashi. Safiirkeennana la tashi baan ugu yeedhnay, safiirkoodana waxaanu u sheegnay inuu la tashi la soo sameeyo dalkeenna. Waana xeerarka diblomaasiyadda ayay qayb ka tahay. Marka aad qabto wax ee aad dareen qabto ee aad leedahay waxyaabahaas oo dhan baa jira, si aad u muujiso, waa inuu safiirku dalkiisii ku laabtaa oo yidhahdaa dowladdii aan idiin matalayey waxaasoo dhan bay qabtaa, laakiin wax kaloo isku beegan ma jiraan. Waa mahadsantihi.
Wasiir News, wari waa beri ma ka fikirteen dhibaatada ka dhalan karta qaxooti Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa waddanka Kenya ku nool? Arrintaas idinkoo arrintaan aad ku degdegteen in safiirkii Kenya ee Soomaaliya u joogay inaad waddanka saartaan, Kenya u yeertaan?
Waxaan u malaynayaa inaad si fiican ii dhegaysanaysay. Musharaxiintuna hadalkoodii shalay waxaa ku jirtay inay cidda baahani Soomaaliya oo keliya tahay. Cidda baahani maaha dalkeenna oo keliya. Qaxoontigu waxay ku joogaan shuruuc caalamiya, waxay ku joogaan Convention of Refugee Affairs Status 1951 ayay ku joogaan Kenya. Cid taaban karta iyo cid la hadli karta ma jirto. Waa convention laysla yaqaano dunida oo ah in la magangeliyo qaxoontiga. Laakiin waxaa wax ka badan baaba naga dhexeeya Kenya. Ilaahay baa wuxuu nagu wada abuuray hal meel, Ilaahay baa wuxuu nagu wada abuuray hal bogcad, inaanu wada noolaanno oo daris wanaagsan ahaano oo wada shaqayno sida waddamada kaleba aanu wada shaqaynayno. Jabuuti dhibaato kuma qabno, Etoobiya dhibaato kuma qabno, laakiin maalin kasta fidmo inay ka timaado Kenya macnaheedu maaha inaad iska aamusto. Ilaa intee in leeg baad aamusnaanaysaa? Waxaan kaloo kuugu darayaa, danihii aan soo sheegay Kenya way ka yaaleen halkan. Gacmo isdhaafa baa galladi ka dhalata. Interestka dowladuhu wax hal dhinac ka socda maaha, waa inay labada dhinacba wada ilaashadaan. Waxaanan aaminsanahay madaxda Kenya inay arrintaa ku baraarugi doonaan oo ay wax ka bedeli doonaan siyaasaddoodii hore.
Waxaa leedahay marka saameyn kuma yeelan doonto Soomaalida badan oo halkaas ku nool xiriirka?
Arrimihii aan ka hadlay waxaa ku jirtay Kenyaba inay intaas oo danooda waaweyn Soomaaliya ku leedahay. Dalna ma rabo danihiisu inay xumaadaan, annagu mama rabno inay xumaadaan, laakiin waxaan rabnaa in faragelinta la joojiyo, in fadqalalada la joojiyo, in abaabulka la joojiyo.
Intaa haddii la joojiyo, we are brothers. Ilaahay baa nagu wada abuuray gobolkan, waananu jecel lahay inaanu wada shaqayno oo aanu nabad iyo xasilooni ku wada noolaano. Hal cadow baan leenahay, halkaa cadowna meel uga soo wada jeesano.
Mudane wasiir, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya waxay sheegeen in baraha bulshada ay ku arkeen go'aanka dowladda, isla markaasna ay la yaabeen. Miyaanay habboonayn in inta go'aanka la qaadan ka hor la wadaago dowladda?
Dowladda Soomaaliya waxay kuu sheegaysaa inay martay channelkii saxda ahaa ee diblomaasiyadda.
Ka dalbatay dalkiisa dib ugu laabto, haddana maalmo kadib waxaa la arkaa wasiirkii shaqadiisa isagoo wato. Maxay tahay sababta dowladda go'aankeeda mar walba ay u bedesho markii khilaaf imaado oo keliya?
Waa waxa arrimahan ka hadlaynaa waa concerns. Haddii la garnaqsanayo maaha macnaheedu in la isdilayo. Haddii la garnaqsanayo macnaheedu maaha in la kala tegayo. Waa la garnaqsanaya, waxaasaa dhibaato jirta, waxaasaa dhibaato jirta, aan iska dayno, waa la wada hadlaya. Laakiin wada hadalkay qayb ka tahay. Si loo wada hadlo waa inaad concerns-kaaga iyo waxa aad adigu qabto aad leedahay waxaa kow, laba, saddex, afar. Imagine markii magaalooyinkii laga baxay gobolka Gedo, habeenkii baa la soo galay markii ciidamadii Kenya ka baxeen, iyadoo aan cid lagaga tegin, iyadoo aan cid lagu ogeyn, iyadoo aan la dowladna la wargelin. Qiyaas bal shacabkaa Soomaaliyeed ee markii hore dugsanaya islahaa AMISOM baa idin ilaalinaysa, waxa ku dhici kara. Ma waxaas baa laga aamusi karaa? Lagama aamusi karo. Oo reer Faxfaxdhuun soo weydii wixii ku dhacay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.